Soo laayabayd malaha buufiya la yidhaha Habar Jeclo. Anuu saasaan u fahmay rag dhan oo dagaal ku jira Baashi baaladana yidhahdaan qolooyinkan ogaadeenka waxay yidhahdaan waa kuwan guntiga ku xidhan mog macamusana xidhanna maaha, waa qaar adag weeye. Markaa inan bayna gula jirtay wax si kalaan u dhigayaa. Maxay sifays baa la yidhahdaa iyo marakareeco waa taga yaabisi wey. Ku soco, inantan aan u dhiibay, ku soco.
Nin tuute, ma nin tuute u baahan haddaad macawis u geyso, bal ka waran. Nin qori u baahan haddii aad bariis u geyso, bal ka waran. Bariis baan u baahnay inay ciidda cunayo qori u baahan. Gabadha ku soco dheh.
Waay, soo dhowo Nimcoy, su-aasha adigaan ku weydiinaya waxa weeye, waad arkaysa walaaladaadii ka hadlayay Qorlugud ee hablihii reer Sheekh Isxaaq, hablaha Hargeysa joogay beesha Subeer wal maxaa la gudboonada? Nimo wuu ka go'aya, soo qab.
Soo qabo, soo qabo.
Nimco, may maqlaysaa mise su-aasha waad maqlaysa?
Haa, waa imika waan ku maqlayaa.
Waay.
Horta nimankaan tolka nahaye garabkayga waxaan u sheegayaa arrin ay ka jawaabi waayeen baan ka jawaabayaa ee aad weydiisay, aad ku tiri maxaa sanadka iyo barhkayni aad qabanayseeneed la fadhideen. Waxay qabanayeen la fadhiyeen Habar Jeclo laba ninoo maxaan ku dhahdaa ku dhex jira oo Maxamed odagii Casaaye Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ayaa Habar Jeclo bartaa dhigay marka run la sheego, waayo iyaga ciidamada kala gaargaar ka dhigay, iyaga ciidamadii Habar Jecle ee isla duulayey ee wax kasta qabanayay iyo reereynayay. Marka arrinka laftigiisa ilmaada reer inagu jiro oo inaad Dhulbahantay mar hore iska iyaan dhinaciina dab ka saari lahaydeen, dadkaasoo weliba dhinac kala socday qolada kursidoonka oo doonayay inaan la duulin, doonayay inaan la dagaalamin, ayaa tolkii Habar Jecle baan tortaalkaa 30% dhigay, ma garat? Waayo arrinka hadda haddaan been sheegay oo iga qabanaya waa ilmaadeeraday xodhanaya ma jirto, ma garat? Talabaad waxaan u odhan lahaa, war maanta doorashada iyo wax kastaba wax ka weyn raggaa maanta lasoo weeraray lagu soo kibray baa ka weyn. Shalay odayaasha hadlaya ee maan caawa hadlayaan waxba kama jiraan. Arrinkan waa arrin laysku ogyahay. Wallaahi waa runtii ninkaasiye ninka kula yaala war maanta hadday Habar Jecla duushay caawa kor u socoto, warkuu ka horeeyaa, Dhulbaantu ka horeeyaa, waa in la ogyahay cidda la taaleel joogtana weeyaan, ma garat? Waa tuug la fadhiya. Marka waxaan odhan lahaa ilmaadeereelo, ilmaadereelo, wax alla wax hadhaya ayuu jirin inuu ilmay naga hadhine inagee daarado isku jaf beelle yaa dagaalka bilaaba, annaguna oo naag taagana wax kaloo jiraa ma jiro. Ninka xunee dowladnimo iyo barnaamij sheeganaya, maxaan ku dhahdaa, odhanaya sida labadaa nin iminka magac dhabay oo kale ee dadka Habar Jecle kala reereynaya, Habar Jecle laba kala reereeye, kuwaana madax ka joogto naga taga ku dhaha haka ha imanine. Waayo maanta inaad arkaysa mooyaane mikrofoona dhex socday ciidankoo dagaalamaya dee sumaad arkayn?
Waa ti lasoo war haya inaan soo dhiga dooni maaye, ku soco.
Haa, bal ka waran ciidankoo dagaalkii socday, calankii oraajkii dhex socday iyo intii wax u ololeynaysay oo lahayd annaga waa nagaa qabanay, waa nagaa sidaa nidhi, waa naga ka nidhi, oo kamaradii meel walba socotay. Markaa dooni maayo anigu iyagoo dagaal ku socdo in olole laga dhex wadana dooni maayo. Maalintay codeynayaanna hadday codeynayaan ha codeeyaan, hadday codeyn waayaanna mar kasta hadday aniga codeeyaan iyo haddii walba anigu waan garab taaganahay. Arrinkaa bariiska la sheegaye Habar Awal la leeyahay bariis bay noo keentayna, ilbaada reeb Habar Jeclo bariis baanu keenina, hub iyo bariisba waanu keenay rag. Arrinkaa waad nagu yar falanqaysaan mar kaste, mar kasta arrinkaa falanqada waad noo gelisaan, inkastood maanta wax naga dambeeyo marakaneeca naga dambeysay annagu maalintaa.
Iyo macamusiyo.
Ilbaada reeb Ilaahay waa idigu dhaafay. Annagu bil kasta annagu sheegan mayno xoolahan. Horta dhegeysa weerow, nimanka Habar Jeclo waxaan leeyahay ilbaada reyaal, annagu Habar Jeclo dee Somaliland iyagaa 80% iskale oo waa dadkaa Somaliland lay unbay ka mid yihiin. Bisha 27-keeda lix gaadhi oo raashina Berbere laynaga raraa oo ciidamadiina SSB da loo geeyaa oo kalluunka ku jiro oo caanihii ku jiraan, wax kasta ku jiraan. Dee maalin quraatood aragteen baad sheegtaane, bal maalin kasta waanu rarnaa ka warrama, bil kasta waanu rarnaa annagoo ka warrama. Yaa hubna waanu rarnaa, rasaas baan rabnaa ayaan rarnaa, wax alla waxaad u baahatin baan rarnaa, hadda waanu rarnaa. Haddana ma sheegna de annagu waxaasi Oo walaalnimada iyo tolnimada waxaasoo dhan ba ka weyn, ma garateen? Marka waxaan leeyahay
Laakiin marakaneecadii baad ilowday.
Hay, qoladaa marakanacadii horta u keentay arrinkan waxaan u malaynayaa aragweerow sixir baan u malaynayaa in Habar Jeclo markii hore waa la taago, laba nooc Habar Jeclaa horta taagidda laba nooc Habar Jeclo horreeye. Waxaan u sheegayaa inay marakaneecada inay macawisahana taagitaan in Habar Jecla laayay baa haydaa iska soo raraan, waa soo gubaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo waxaa sheegayay kii yaraa baalkii Amiir baa yidhi labadaa gaari dhib bay nii wataan Habar Jeclo, labadaa gaari dab bay nii wataan Habar Jeclo, arrinkaasi waxbaa ku dhex jira Habar Jeclo, dagaal ba. Wallaahi 3 sho horteed buu sii sheegay maalintii alaabta la rogayay iyo habeen.
Macamusahan iyo marakaneecadani shaki bay leeyihin.
Dee ma nin seexanaya, ma nin dagaal ku jiro dares iyo qori xidhan oo kabii ku qalaleen baa macaws loo keenaya seexanaya? Soo ilaa laayin looguma talagelin. Markaneecad ma halkay haysteen? Ma tog bay dhex jiifeen Habar Jeclo banaanka?
Meeshu waaba hawdow, meeshu waaba hawdow, wax ka saxa wanaagsan oo wax weeye ka naacow geedka hoostiisaad ku gamaysa, kaneecba ma joogtaba.
Dee meesha in dadka lagu laayaa birahan iyo shabagan loo keenaa kuli iyo macawiistan qoodha sifaysta diidaysa inaad tidhaahdo tiito.
Afkaan u diidayay, ku soco. Way.
Waxaa la siiyaa 4000 oo shilin bay darsinka taagan tahay, 4000 oo Somaliland, ma garat?
Ma dersinka dhan ee bahashaad sheegaysay?
Wallahi xabaddu 4000 oo shilin bay taagan tahay marka darsihaan loo soo iibsanayo, marka kurshad la soo iibsanayo dee. Marka kalena waa 12,000 oo shilin marka xabad xabad loo soo iibiyo, ma garat?
Waad.
Marka waxaan leeyahay annagu tolkay waanu garab taaganahay, dhib iyo dhibaato iyo farxad labadaba waanu ku garab taaganahay, wayna noogyihin, waanu ognahay. Farxaddooda mooy wax kalena ma jeclin. Nabadoodaanu jecellahay, noloshoodaanu jecellahay, madaxnimadoodaanu jecellahay. Laakiin niman baa inagu dhex jira Habar Jecloy, Habar Jecloy Garxaj reerkaa waxaan ku jeedinaya niman Habar Jecla laftigeeda ayaa filinka ku dhex jirta, iska qabta ilma adeeraya baasha run run waa kabarays ya.
Habar Jeclaysa sax baad leedoo dhinac wada tukada.
Saxade haa, oo nimankan doorashooyinkii ku mashquulsan kala reeraynta iyo kala joogjoojinta, annaga ree hebel oo dagaalamay, ree hebel oo dagaalamay, Xirsiyo ree hebel ma dagaalami karaan laba shay lasoo duubay oo hadlayo leh ree hebel waxba dhibaata ma jirto, ma dagaalami karaan leh, ma garata?
Waay.
Marka waxaan leeyahay war Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Habar Jeclo to Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaalka gala. Habar reer Sheekh Saxaaq toddobadii kalena, maxaan ku lixdii kalena way taagan yihiin.
Midh baad ka reebtay.
Xabaddaa iska daa, waa hartiya.
Ka bax inanta, ka bax.
Waay, Saalax siida.
Inanta horta iladeertay uu hambalyaynayaa, kaftana waa uu soo gebagabaynayaa iyada. Horta marka koowaad, Boqor Buurmadow maalin keliya ayuu runta sheegay. Maalintuu runta sheegay wark waxay ahayd maalintuu inaad darawal caddeeyey cidda uu yahay ibna furaashka gala dagaalka. Maalintii uu yahay caddeeyey cidda uu yahay ee Daaroodoo dhami ka xanaaqeen, horta kow maalintaasuu runta sheegay. Waa qodob.
Waay.
Marka hadda eed bay noo soo jeedisay inantu ah oo laba nin baa idinku dhex jiro idinkala qaybqaybinaya. Waxaad ku tiahdaa in adeertay hadday maqlayso meel walba Ibna Furaash waa joogaa. Xirsi Xaashi bay durtay soo maa horjax way istaqaana.
Laakiin Saalaxow, labada oday waa laba nin oo waa laba nin oo la yaqaan weeye, laakiin way jiri karaan de kuwo aan iyaga ahayn oo hadday doonaan waxa weeye ku yar ha ku soco.
Hadalkayga sug.
Ha, laakiin de Laakiin nimanka odayaasha aha kor uga baxa waayo de laakiin ma odhan karan waa yara saxna Saalax, waa yara saxayna.
Hadalkayga sug.
Laakiin ma odhan karayna de Xirsi waa yara adagtay, waa yara adagtay. Ku soco, ku soco, ku soco way.
Daarood maanta ama Harti ama Kablalax Daarood ama gaar ahaan Dhulbahante kama dhaadhicin karaysid. Maxaan idhaahdaaye, gala dagaalka waa Ibna Furaash, kama dhaadhicin karaysid. Hadda macnaha waxaad ka wadaa reer Sheekh Saxaaq Xirsi x x Xirsi iyo Xaashi waa Ibna Furaash, kama dhaadhicin karaysid. Macnawiga saasaad ka wadaa baan u malaynayaa.
Haddaba ibna firaash inay yihiin baan kuu caddaynaya caawa. Maalinta ay dhanaan tahay ee dhiidhigu joogo, ninka tolkii ka leexdaa waa ibna firaash. Anaaba hadda kuu sheegayay. Taa intaasaa kaga baxaya. Inantaan u jawaabaya, maogta waxay tii labadaa nin iska qabta. Haddaba fahantay marka ilaahay wadiisa yaqaano. Taa intaasa kaga baxaya. Midda kale, inanta kelmad kaftanaan odhanayaa, may maqlaya horta?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Inantu may maqlaysaa dee?
Waa ku maqlaysa.
Inaad ma lagu qabaa?
Halkaas waa luuqe, ka daayo. Halkaas waa arrintaas, waa arrintii luuqe, ku soco. Idaacad baynu ka hadlay.
Dee inaa waynu ka hadlaynaa inaad ma lagu qabaa baan ku yidhi. Taas maxay eebo leedahay? Haa iyo maya weeyaan.
Ma filaye, ku soco.
Gaban habar jeclaanahay, guurdoonna waanahay. Gaban habar jeclaanahay, geeshka biciida baan ahay, guurdoonna waan wahaye. Inaad ma lagu qabaa intaa oo kale ii weydiinanta.
Maba filaye haddaa waa kugu daraynaa, waanu kugu daraynaa haddaan la qabin. Warkaas waa dhammaaday. Waayi, barnaamijkeena kusoo.
Hadalka waad ku birgetee, maxaa dhacay arag weerarow? Hadalka waad ku birgetee.
Hayada gabadh la qabaana bixin karayn, laakiin haddaan la qabin de waabana kusinaa, dhib kuma jirtay. Waayi, ina habar jeclo ilaahay halkaa iyo ka yimid halkaan garanayo. Waayi, waxaan ku weydiiyey, habar jeclo messagekaad haddeer u gudbinaysaa muxuu? Nin odaya baa tahay, deegaanka la socda, arrimaha xaaladdu say isu bedbedelayso, marka maxaad odhan lahayd adu? Weliba qurba joogtina waa.
Habar jeclo hadalkeeda waa hal weeyaan, mid labaad ma jiro. Maxaa inaga xiga doorashada? Misaasha inaga xiga horta?
10 days.
10 days. 10 days kaa dagaal ha qaadina ee difaac gala, gacanna ku codeeya, gacanna isku difaaca. Ka bacdina waa inoo dagaal, waa inoo jahaad. Ha la go'o giddiga habar jeclo, gaagna yuu hadhini.
Waa
Intaasaan odhanaya.
Aad iyo aad baad Saalax u mahadsanta. Way, waad mahadsanta. Ay Saalax aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intiina kalena waa soo qabanaya, dhinacyadiina kalena waa soo qabanaya dhammaantiin. Saalax waa fani weeye. Ya ilaahay biciidadii kulado wuxuu isku odhanayaa hiblaayo ma lagu qaba. Ya ilaahay bar miyadaan arag ninka la yidhaahdo waa Cumar Jibriil baan filaya, ninka la yidhaahdo Shaab. Ya ilaahay barkii ninkii lumay ee intuu yiri saan u socdin baa gurigii diidayo, mar dambe baan waraya dhexgeed ka timi, intuu mirqaamo qaad soo qaatay oo berigii de qaadku wax tiri jiray, imika hawadii baa xumaato, sixadii baa xumaato, wax walbaa xumaaday. Wuri sigaar baan doonta berigaa bacmustaasaan ku keenay. Inantu inoo sheegaysay magaca xumayde ee ciidanka loo qaybinayay SSB. Wuxuu yidhi garbasaarta dumarkaa la xidhan jiray, dibaddaan baxo sigaar doona baan isidhi buu yidhi. Isla waa nin mirqaansanay. Markuu sigaarkii soo gatay ayuu ku leeyahay gurigiiba waa waayeyba, meel allaala meel gurigii ku yaallay. Saan u socday, u socday, u socday baan mar dambe gurigii helay buu ku leeyahay. Albaabkii baan garaa markii layga furay hadda baashii dhow xidhay la soco garbasaartii uu ka dhiganay baa ayuun baan isweydiiyey buu reer horta xaggeed ka albaab baan garaa. Markii laga furay way gaxtaa xaajiyadii baa way la yaabtay, war xaggeed ka tag, garbasaartiina waa xidhay. Kii wariyaaba wuxuu ku leeyahay bahalkaa dhibtaa kuu geystay ee aad gurigaagii ku weyday ee dee luntayba, dhalinyarta inay iska daayaan soo maaha, ila bahalku waaba balaayay, war ha iska cuneen buu ku leeyahay, kullun sidayda ha noqdeen. Taasi taa weeye. Marka nimankaasi niman faniya weeye. Barnaamijkeennii baynu ku noqonaynaa. Waxaa jirta oo xaqiiqo dhaba, habar jara may diriri waayeen, manay dagaalami waayeen. System iyo dowlad way haystaan Somaliland la yidhahdo. Waxay u geli karaysay halkii Jubbaland gawaarida doonyaha lagu soo qaadayey ee Boosaaso laga soo dejinayey ee Puntland ugu jirtay daarodism ee Jigjiga ciidamada looga soo qaadayay Cagjar uu ku saboodgareynayay nimanka Hartay ee Dhulbaanta. Dhulbaanta go'aanku wuxuu ahaa idinku dagaalama, Annaguna waan ka garab dagaalamay. Bilaaba horta baasha. Habar Jeclo way samayn karaysay taa. Somalilandna halkaas uma geli lahay. Haddeer dadka iyagu doonaya inay Habar Jeclo ku jahawareeriyaan oo ciidankii mey oo dowladdii meeday, hadday xabadi kugu socoto, dowladdu waa dowladdaadii, hub ka heshaya, saanad ka heshaya, ciidanka logistica arrimaha kaa caawisaya, toos ciidamadu dariiska bedeshayo, garabka kaala dagaalamaha. Ilaa Liyu Booliskii waa kii soo bedeshay dariiska, kuwii Puntland baa bedeshay iyagoo hartinimo ku metelaya oo systemka ka cararaya. Ciidanka Somaliland kala bar baa dariiska laga bedeli karaa, laakiin waa goorma? Marka Habar Jeclo qoriga qaatay dagaalamaan. Sanad iyo bar sababta Habar Jeclo aysan u dagaalamayn ee maalin walba meydka usoo qaadanaya ee deegaankooda lagu soo waxa weeye lagu soo guuraya wax kale maaha, waa midnimo la'aan dhexdooda. Siyaasad baa la geliyay, madax dhaqameedkii baa laga qabsaday intoodii badnay. Marka waa dabar baa ku xidhan. May gelin waayeen Habar Jeclo, nimad xabad looga baqa maaha, deegaankooda yaqaan weeye. Ma jiro nin cumaamad sida. Suldaanka weyne go'aankiisa hore uu sheegay, dhallinyartii xambaari lahayd hawshaa geli lahayd ee ka hooseysay ma jiraan cumaamadahay. Miyuu jiraa nin Boqdharkayn maanta salaad ku tukanaya dusheeda odhanaya gala talla waan lay reer Sheekh Isxaaq guud ahaanna dir baan haysta? Miyuu jiraa? Habar Jeclay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin reer Sheekh Isxaaq oo qori qaadi karaa inaanu deegaan reer Sheekh Isxaaqa ku hadheen, dhammaan halkaasaa la iska wada xaadirnaa. Miyuu jiraa nin intuu salaadii tukado odhanaya inagu kiciya? Ma la soo helaya? Waa Suldaan Maxamuud Guuleed wuxuu taagan yahayba haddii layna dilo kuma duuli kartaa. Damaydkiisii baa maalin walba loo soo sheegaya in lagu socdo, waa ujeeda. Diinta Suldaan Maxamuud Guuleed haystaa garaad Jaamac ma haysta miya? Isku dil miyaan ahayn? Diintu miyaanayna amrin cirdigaaga, sharaftaada, karaamadaada iyo inaad ilaashato diintaada, inaad ku dagaalantaa iyo maalkaaga? Soo inama wax jirta ma? Mar haddii gurigaagii, ilmahaagii, xoolahaagii iyo sharaftaadii lagugu iibi, soo inaad dirtood fadwooto maaha, oo fadwo diiniya wey. Suldaan Maxamuud Guuleed ma horkacaya Habar Jeclo? Waa habeenkii xalay tegey wey. Boqor Cismaan halkan abti abti bay kaga dhigtay, cagaf baa loo soo wataaba, Cumaan baa lagu shiraya. Salaad ma tukan karaa? Ma odhan karaa? Maya. Geeliisaa daaqaya Dhulbahanta dhexdiisa, kaasuu ilaashanaya. Qaybna halkan Cirif